Soomaalida Jamhuuriyadda ah iyo waxaynu isu nahay ka doodayey. Waxaa lama taabtaan ah astaanta Soomaalinimadu inay asal inoo tahay. Waxaa aada iyo aad aan halkan ka caddaynaynaa in doodu badnayd oo odayadu ay badnaayeen, ilaa saddex afar oday oo runtii si aan geeyin munaasibka Soomaalinimada u hadlay. Waan ka cudur daaranaynaa. Intii ka badnayd ee sida fiican u hadashay lama soo gudbinin. Marka asalka Soomaaligu waa madoorshaan, waa waxaan ku faanno, waa waxaan nahay, waa waxaan lanaga bedeli karin, waa waxaan dhaqan iyo soo jireen aan u nahay, abka ab soo difaacanaynay. Marka cid naga leexin karta Soomaalinimadanada iyo waxaanu nahay ma jirto. Maalin dhaweyt waxaa hadlay Muuse Bixi. Muuse wuxuu yidhi ururadii halgamayay ee iska caabinta Etoobiya ku jiray markay barwaaqo dhex galeen bay annaga barwaaqo noo diidan yihiin inaanu barwaaqo dhex galno oo inaan Etoobiya wax la qabsano ayay noo diidan yihiin buu yidhi. Taa waxaan ka leeyahay, Muusow, haddii aad u jeel qabto Etoobiya, anagu barwaaqo kuma jirna. Waxa weeye struggle iska caabin ah oo dadka iyaga shacabka inay nabad Geeska Afrika kula noolaadaan, xuquuqdoodii si buuxda ay u helaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Siday caadadu inoo ahayd, mar walba waxaan is update garayn jirnay guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan DDS ama deegaanka Soomaalida ama Ogaadeeniya, cidba siday u taqaano, waxyaabihii maalmahan ka jiray bal inaan iska yar update garayno. Marka ugu horeysa horta waxaan ku baaqaynaa colaadaha ka jira Doollo iyo meel walba geyiga Soomaaliyeed, meel kasta oo jirto, in colaadaha sokeeyaha la yareeyo oo laga baaqsado intii la kari karo. Dadka Soomaalidu ihi waa isku deegaan, dhulna uma kala socna. Marka in ay nan deegaanka la isku riixriixayay ee soo jireenka ahaa, waxaan ku jirnaa 2024kii baan ku jirnaa, in arrintaa laga waantoobo, dadka walaalahee deegaan ahaan isu dhowna inay runtii nabadgelyadooda ay kusoo dabaalaan si wanaagsan. Gaar ahaan colaadahan ugu dambeeyey hadda ka jira Doollo, waxaan ugu baaqaynaa in si nabad ah labada beelood ee walaalihii ay ku dhammaystaan arrimahooda. Waxaa kaloo jirtaa oon doonayaa inaan halkan ka yar caddayno ama clarification ka samayno. Maalmahan social media waxaa haystay odayada deegaanka oo maalin weyto shir qabtay, runtii dood ku saabsan Soomaalida Jamhuuriyadda ah iyo waxaynu isu nahay ka doodayey. Waxaa lama taabtaan ah astaanta Soomaalinimadu inay asal inoo tahay. Waxaa aada iyo aad aan halkan ka caddaynaynaa in doodu badnayd oo odayadu ay badnaayeen, ilaa saddex afar oday oo runtii si aan geeyin munaasibka Soomaalinimada u hadlay. Waan ka cudur daaranaynaa. Intii ka badnayd ee sida fiican u hadashay lama soo gudbinin. Marka asalka Soomaaligu waa madoorshaan, waa waxaan ku faanno, waa waxaan nahay, waa waxaan lanaga bedeli karin, waa waxaan dhaqan iyo soo jireen aan u nahay, abka ab soo difaacanaynay. Marka cid naga leexin karta Soomaalinimadanada iyo waxaanu nahay ma jirto. Dadka Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waa dad walaalo ah. Waxaan aad u yani aan u yar cambaaraynayaa dadka yidhaahda dadka afka Soomaaliga ku hadla, dadka afka Soomaaliga ku hadla, dadka afka Soomaaliga ku hadla waa kelmad khaldan oo lagu kala soocayo midab sooca Soomaalida. Marka waxaan ugu baaqayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed horta kelmaddan la yidhaahdo dadka afka Soomaaliga ku hadla in la joojiyo, waayo dadku waa isku isir, waa isku dhaqan, waa isku taariikh, waa isku mabda, waa isku yacni asal weeye. Waa dad walaalaha oo aan la kala geyn karin weeye. Soomaalinimadu waa waxaan ku faanna weeye, waa waxaan dhaqan usoo lahayn weeye. Waxaa laga helayaa shantan Soomaaliyeed, ka deegaanka Soomaalida jooga walaalkiibaa Kenya laga helayaa, Hargeysa laga helayaa, Burco laga helayaa, Xamar laga helayaa, Hiiraan laga helayaa, Puntland laga helayaa. Marka waxa weeye Soomaalidu waa dad saa isugu dhex jiroon marnaba la kala sooci karin oo walaalo ah. Way jirtaa in gumaystihii 1885 Uu dadka Soomaaliyeed shan u qaybiyey, meelahaana lagu kala xayndaaban yahay. Runtii ma aynaan inagu casuumaddaa keensanin, mid laynoo keenay oo gumaystayaasha ay noo keeneen bay tahay. Welina dadka Soomaaliyeed intay isu yimaadeen, maaragtay, taariikhdoodii iyo asalkoodii si wada jir mayna uga wada hadal. Iyada oo aan ugu baaqayno taa, waxa weeye waan ka cudur daaranaynaa odayada. Waxaa jirtaa halgan ay maaragtay muddo dheer waddanka ka socday baa jirta. 100kii sane u dambeysayba gobolka Soomaalidu iska caabin buu ku jiray, walow aanu heshiis la qaatay maaragtay 2018kii Octoobar 21keedii, heshiis ururka ONLF iyo dowladda Soomaali, dowladda Etoobiya. Intii ka horreysay oo dhan iska caabin buu gobolkan ku jiray. Waxaan aaminsannahay, haddaan nahay aqoon-yahanka, haddaan nahay halgamayaasha, haddaan nahay bulshaweynta Soomaalida DDS ama Ogaadeniya ama Galbeed, kolba ninba tuu jecel yahayba, iyo oday dhaqameedyada asalka ah, halgamadii aynu soo marnay ee ahaa Nasrul, ee ahaa Axmed Gurey, ee Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ah, ee Nasrullaahi ahaa, ee 77 ahaa, inuu ahaa halgama xaq ah oo loogu raadinayay shucuubta maaragtay Soomaaliyeed madax banaanidooda asalka ah iyo diintooda mid lagu maaragtay xoreynayo inay ahayd baan anagu yaan aaminsannahay. Taasayna Soomaali weyn, Jamhuuriyadda Soomaaliya 1977dii ay u burburtay dagaalkii ay gashay, caawintii ay caawinaysay jabhaddii Soomaali Galbeed iyo tii Oromiya iyo shucuubihii kale ee Etoobiya ka halgamayey ee markaa la dagaalansanaa dowladdii Dargiga. Sidaasaanu aaminsannahay. Waa taariikh aan doonayna inaan jiilka yaga iyo jiilka soo socdaba aan uga tagno. Haddaad aragteen ereyo xanaf leh oo ka soo yeedhaya runtii odayadayada qaarkood maalintii dhaweyto, wax badheedha ah oo ay u badheedheen ma ahayn. Marka iyaga naftirkooda odayadanadna waxaan leeyahay, dee Soomaalinimada erebixinta Muuse iyo Faroole iyo rag kaleeto oo siyaasiyiin ah inaan uga baxno soomaalinimadii ma aha ereyadii maaragtay soomaalinimada. Qodobka xigeen ku xujisiinaya waxa weeye, maalin dhaweyt waxaa hadlay Muuse Bixi. Muuse wuxuu yidhi ururadii halgamayey ee iska cabinta Etoobiya ku jiray markay barwaaqo dhex galeen bay annaga barwaaqo noo diidan yihiin, inaanu barwaaqo dhex galno oo inaan Etoobiya wax la qabsano ayay noo diidan yihiin buu yidhi. Taa waxaan ka leeyahay, Muusow, haddii aad u jeel qabto Etoobiya, anagu barwaaqo kuma jirna. Waxa weeye struggle iska caabin ah oo dadka iyaga shacabka inay nabad Geeska Afrika kula noolaadaan, xuquuqdoodii si buuxda ay u helaan ayaan ilaa iyo hadda ku hamiyeynaa oo ku jirnaa. Dowladda Itoobiyana 2018kii heshiis waan dhiganay. Heshiiska wax ka hirgelina way jiraan, wax badan oon ka hirgelina wuu jiraa. Marka laakiin waxaan guud ahaan Geeska Afrika oo dhan ugu baaqayaa shucuubta degan, ama qowmiyaddan alla iskaayo bada Etoobiya ha noqoto ama ummadda Soomaaliyeed ee kale ha noqotee, in lagu soo dabaalo si nabad ah. Xasaasiyadda hadda jirtana aada loo yareeyo, xiisadda jirta aada loo yareeyo. Xiisadda iyada ah waxa weeye gari eex bay leedahay. Waxa weeye dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqaynaa in madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed in had iyo jeer la ilaaliyo. In la ilaaliyo waa waajib weeye. Dowladda Itoobiyana waa fariintaa waan u diraynaa in madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo, deris wadaagana la ilaaliyo. Saasay Soomaalidu iyo Geeska Afrika ay ku wada joogi karaan. Waxa weye dadka Soomaalida ee deegaanku waxa weeye wuxuu la leeyahay xuduud dheer dadka walaaladooda Soomaaliyeed. Marka runtii waxaa habboon in loo maro wixii laga tabanayo deegaanka, dowlad deegaanka in loo maro, madaxda dowlad deegaanka, siyaasiyiinta dowlad deegaanka, oday dhaqameedyada dowlad deegaanka loo maro.
Iyada oo aan shiishka si adag loogu qaban. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay si walaalnimo ah oo darisnimo ah oo ehelnimo ah ay ku wada noolaadaan. Hal cadow baa hadda yaa jira, hal cadow baa jira. Halkaa cadow waa qolada afka duuban ee khawaarijida, oo runtii 15 sano ilaa 20 sano dadkan Soomaaliyeed dhib badan ku haya, xitaa dhibkoodu annagana soo gaadhay. Marka in taa un meel looga soo wada jeesto yaa habboon. Qodobka saddexaad ee aan ku dari lahaa waxaa weeye, maadaama lagu jiro runtii waddanku wuxuu ku jiraa sixir barar aada u badan oo xagga maciishadda ah oo aynu la qabno dunida oo dhan. Marka waxaan kusoo boorinayaa halkan sane aan hadda ku jirnay deegaankeennu wuxuu ahaa roobabku ma ayna kala go'aynin. Marka dadka waxaan ku baraarujinaynaa deegaanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba inay maarata wax soo saarka xoogga saaraan iyo beeraha iyo tabaca iskana, si aan uga maaranno waxaan dibadda ka keensanayno, oo dadkeena xoolo dhaqato ahaan jiray ee loo wareego beeraley. Taana waa waxa weeye qodob aan ku baraarujinayno weeye dadka, guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waan dheereeyey, haddii aan wax ka tegayna maaragtay gadaal baan hadduu Ilaahay yidhaahdo yaan kasoo sheegi doonaa. Marka intaas fariintaasaan doonayay inaan maanta si diiran idinku soo gudbino.